Libaaxsanayn waa goonideeda weeye.
Soomaali ma tihid. Waayahay, iyo afka ii fur, afka aan ka hadlay xoogaa isug. Fiiri, waraan kuu sheegaya. Adi Soomaali ma tihid. Adiga waxaad ku abtirsataa qabiil Meher la dhaho oo Yemen degan. So marka adiga horta Soomaali mama noqon kartidba. Macnaha maybe in lagu Soomaaliyeeyey, laakiin Soomaali asal ma tihid. Marka anigoo kaba soo qaadba haddaan haaf ah oo adoo kaleeta ahaan lahaa, yacni dad kaleeto anoo guri maaragtay dhala ah ku jiro, dad kaleeto maaragtay guryahooda ma tuuriyeen lahayn, because dhagaxa marka laygu soo celiyay anaa jajabaya, moogtahay. So marka taas horta waan isaga kalsoonahay, alxamdulilah. Midda kaleetana waxaan aaminsanahay xifaaltankan iyo dagaaladii sokeeye oo dhacay inuu qabiil keenay. So
Yasiinow, Yasiinow, qabiilka inaga daaya kowdhe. Su-aal ma ku weydiiyaa, saaxiibow caadiya?
haddaan rabo Haye.
Laba nin oo waxaa tihiin Soomaaliya.
Waay ii kaadi Si hortaan dhamaystee. So waxaan aaminsanahay marka in dadka iyagu maanta aanay u baahnayn inay colaad isu sii qaadaan oo isximiyaan oo cadow isu noqdaan. Wadan dhan baana sugaya oo u baahan in aan jidad dhisano, diyaarado dhisano, maxaa la dhahaa, dekado dhisano, eerbooro dhisano, cisbitaallo iyo caafimaadka dhisno, dadkeena waxbarasho siino. Shaqo badan baa noo taalo. Marka inta aan isximin lahayn shaqooyinkaasay tahay hala shaqo galo, ma garatay? Marka that's why baan qabiil u jecleen, because waxaan ogahay waxaan ogahay si Cali, wallahi waa kaaga baxaa, daqiiqad baa ii hartay, ii kaadi.
Anigu horta hasha qabiilkan kaaga hasha qabiilkan kaaga jawaabaya.
So anigu waxaan ogahay dad badan oo walaalo ah oo isku aabbo isku hooyo oo hal calool ka soo wada baxay inaysan maanta salaanta muslimkii gaalada xataa iska qaadaynin, ma garatay? So marka dhalashadoodii iyo qabiilkii isu ahaayeen muxuu taray? Laakiin qof saaxiibkay ah oo aan walaalaystay waxaan ogahay inuu fadhiga iiga kacayo oo uu maaragtay gurigiisana ii furaayo ama gurigeeda ii furayso, waxaan u baahday aan ka helaayo, just micnaha saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo, ma fahamtay?
Boqor su'aal, boqor, su-aal ma ku weydiiyaa xogaa? Waana yaraha gabsanahay.
Ku soco. Haye, waa kaaga baxay, ku soco.
Barnaamijkii waagii dhawata aa keenteen oo Morocco ah, horta barnaamij fiican buu ahaa, daawashadiisuna aad bay u badnayd. Dhaleecooyin fara badan iyo feedback fara badan oo dhanka dumarka ku saabsan Soomaaliyeedna uu kaaga yimi. Annagoo haddii aan rag Soomaaliyeednahay, waxaan wada ogsoonahay gabdhaheenna gabdho ka fiican adduunka inaysan jirin Soomaalida ah oo ka wanaagsan. Ma jirto hooyo intii ilmo lagu dayaco keligeed kursata. Ma jirto hooyo intii la furo ilmaha maalintaa la furay ugu dambayso hooyadu keligeed ku dhibtoota. Naag Marokiyana waxaa kaa yeelisay, naag ajaaniba kaa yeelisay, taas ma jirto, maxkamad bay kula tegaysaa. Marka anyway, programkaas ma program adiga ahaan adigu iska asaasatay oo ahaa, mise adiga markaad qiimaysay habdhaqanka Soomaalida ama in badan dee kusoo jirtay, nin wax bartay oo ilaa heer dhakhtaran aad tahay, baa go'aan ku gaadhay astiri Marokada ka dhac oo gabdhaha Soomaalida waxaa yara dhaama Marokiyaanka?
Inaad horta taa intuu ka jawaabin ukaad waa ka jawaabaysaa, taadan kaaga jawaabaya
Horta dhakhtar ma ihi.
Ukaad inaadero abtoo qabiilka baa naga disaan qabiilka Soomaali baa tiri.
ka jawaabay jawaabteeda. Ma inaad ii kaadi ma tiisaan ka jawaabaya Hal mar, hal mar, hal mar tii tan uu kaaga jawaabaya. Horta midda Soomaalinimadaani iyo hawshaan aad la wareegeysanaysid, qof weliba nasabiyad buu leeyahay. Soomaali wayna wada nahay, laakiin qof kasta nasabiyad buu leeyahay. Hawiye meel buu ku abtirsadaa oo la yaqaan. Hawiye iyo Daarood hal meel kuma abtirsadaan. Jaahilnimada jooji. Waxa kale aad rabtid waad sheegan karaysaa, laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weeye aniga nasabiyadaydu, anigu Yemeni baan ahay, taa shaki kuma jiro, kuma jiro. Laakiin at the end of the day anigu Soomaali baan ahay. Yaysan fogaan oo la odhan okay adigaagan hadda Cusmaan Xamuud ka sheeganaya ninka boqorka kuu ah.
Aniga waxba kuuma sheegan.
Ninka boqorka oo u kaadi hadda dadkaa sheegaya, anaga waxa dadka sheegayaan baan qaadanayaa. Sheegaya markii hadda Boqor Burhaan la caleema saarayay, videoga YouTube-ka ku jira Soomaali ha soo daawato, ma garata? Qofka marka carabka ah iyo qofka kale waa la kala ogaanaya. Adigu haddaad rabtid waa diidaysaa. Marka la kaftamo, Daaroodku waxay yidhaahdaan carab baynu nahay. Carabnimadooda marka meeshay gelaysaan u baahannahay, ma garat? Halkaa way ka imaanaysaa, ma garat?
Ma ma ahaba.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa waxa adigu waa oran karaysaa, laakiin 500 oo kale halka kugula jirta ma yidhaahdaan. Marka aniga nasabiyadayda iyo soomaalinimada waa kala labo. Nasabiyadaydu waa gooni, soomaalinimadeyduna waa gooni. Soomaali weedu wada nahay. Jareerku waa Soomaali, baajuunku waa Soomaali, shaashigu waa Soomaali, ummadda kale waa Soomaali.
Adigu waa la Soomaaliyeeyey, Soomaali ma tihid.
Ood u kaadi hadda, u kaadi, waxbaan kaaga jawaabaya sida ciyaar.
Waa la Soomaaliyeeyey dhintay.
70 sanaad jirtaa, hadalkana ma qaadan karaysid.
Hadda walaal meheri baa tahay, meheri baa tahay, meheri intuu Soomaali kaga dhashay.
Soo waxa garata ma hadda waaba kuu sheegayaaba hadde waa ku faraxsanahay anigu mehernimada, su-aalna kama qabo.
Sida sugan kuusoo kufiye.
Laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa waxa weeye in adeer anigu da'daad haddaan jiro intaan qaato tusbax baan masaajid geli lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa weeye inaad ogolaatid Midda hadda aad wadwadidoo leedahay Carabta waxba naguma ahan, waxba kuma waxaysanayso waddankanaa la waxaysan yahay.
Rabsho Rabsho, ma waxaa leedahay Daaroodku maxay marna u sheegtaan Carabta, marna ay dhahaan anagu iskugu maagaan miyaa leedahay?
Maya, hadda waxaan kuu sheegaya wey, hadde ninka approve garaynaya waa aniga, qofka ogolaanayana waa aniga. Taydana anigu inay dhowdahay, taydu shaki kuma jiro.
Soo kufi.
Adigu taadu shaki waa kaga jira ummadda Soomaaliyeed, aniga tayda kagama jiro.
Soo kufi.
Sababtay tahay suldaankaygii weeye ninka intuu seefta keenay yiri boqorka Soomaaliyeed oo maanta halkan joogo la caleema saarayo, ninka approve garaynaya waa aniga. I approve this message.
Soo kuf. Haye waaye, soo kuf.
Hadda marka waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, Soomaali waxaana ku dhex wadid waxaad wax kaga helaysid ama kaga waxaan maqli jiray hebel viewers raadin oo waxaad ka hadlayna caydii, waa isla caydii un weeye. Anigu waxba kama waxaysanayo haddaan intaan qol soo furto idhaahdo Daaroodka la sheegayo wax ay yihiin ma jirto, meelay ka soo jeedaanna ma naqaan, jabartigaan ay sheeganayaan oo hilbaha qale inay yihiin ma naqaan. Waxaan caawoo dhan haddaan idhaahdo Horta mayga iskaga fogow.
Ma dhihi kartid taas. Waa lagu tarxiilayaa.
Haddeenaad anigu kaama soo dhexgeline, mayga iskaga fogow, hiidkii baa ku gaaraya.
Haye waaye, soo kufi.
Waxaan kuu sheegayaa marka waxaa weeye, waxay qiimo ii samaynaysaa aniga rabshaa ma jirto intaan qol ka soo furto inaan Daarood dul saarnaado oon idhaahdo Daaroodku ma ahan Soomaali, waryaana la qaldin, Dir iyo Hawiya ah Soomaali, waddankana loogu yimid, ayagaana orijinaalkii ahaa. Dadka ugu taariikhda dheerna waa Dir, dadka ugu taariikhda dheer Soomaali waa Dir, waynu naqaanaa. Haddana haddaynu raacno meeshay ka soo jeedaanna waa ognahay, isoo ma foga, ma garata? Ayaga iyo Tigreegu waa isku sinjiyad weeye, meeshay ka soo jeedaan waxoodu waa Xusein. Laakiin hal baan kuu sheegayaa, waxba qiimo kuma samaynayso. Hadalkaygaan kuusoo koobo, inaad dul saarnaatid dad aad tidhaahdid dadkan kan ma ahan, dadkaanayto magacna kama bedeli kartid, afkaagan uma waxaysamayso. Nin views raadsanaya baa tahay. Qof 50 qofna kuma daawato, 50 qofna ku daawan mayso. Haddaad Daahir Calasow ahaan lahayd wax dhan bayba ahaan lahayd, laakiin Daahir Calasow hadduu wax ka helayo inuu wax caayo wuu samayn lahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, 70 sanaa jirtaa adeerow gacaliye, iska daa dadka Soomaaliyeed oo aad caawo dhan qofna dhehayso. Anigu haddaan idhahdo caawo dhan shaanshe meeshan maxay u joogtaa, wax micnaa iima samaynayso.
Haye waaye, bal soo kufi bal.
Hadda waxaan u sheegayaa dadka inay wax kala ogaadaan ee wax maskaxdooduna ay furanto. Waxa aad ka hadlaysid maalin walba aad ku celcelisid inaan kuu sheega weeye. Marka in adeer da'na 70 sanaad jirtaa oo nin weyn baata, waa kaaga jeednaa. Waxaan aawadidna sharaf kuuma ahan, kuumana wanaagsana. Reerkaad ka dhalatana dhibaatada dhibaato iyo cay aflagaadno baa dad badan oo ku caaya. Anigu waa arkay, waxaan idhaha nin ninkaas ka daa, maxaa ka caayaysaa? Waxba ha caayana, waxba ha caayana. Wuxuu sheeganaya ha sheegto, cido Soomaalinimo ka saari mayso. Aniguna saliideed cid iga saaraysa male. Haddaa caawo dhan qaadatid oo tiraa dadkaan Carab ma ahane waa meheri, qaado, waxba nagama hebsan, waxba nagama bedelaysid. Marka iska daa baan ku oran lahaa, waana kuu dhameeyey, soo sii dah.
Waa kaa dhacday, Rabsho.
Horta waxaan kuu sheegayaa, fiiri. Adiga maadaama aad Carab taagan tahay iyo meheri, aniga waxaan taaganahay Soomaali. Anigu ma doonayo qofka Soomaaliga inaad sarriftaan oo aad intaad Hawiye iyo Daarood iyo Abgaal, Habargidir iyo Majeerteen ogaada intaad noo kala qayqaybisaan, qofba intaad sanduuq ku xirtaan, annaga dhexdeena ka faa'iidaysataan, oo inta aan isku maqanno oo annaga isgumaadaynana idinku aad dalka iyo dunyadii la wareegtaan. Horta taas cid kaa ogolaanaysa male, qof kastoo Soomaalina caqligiisu buu fadhiyaa. Waxaa tiri Boqor Burhaan baan seef u keenay oo halkaasoo anaa approve garay. Horta taas been baad ku sheegtay. Waxa aad seefta u keentay laaluush bay ahayd oo meesha waa lagugu hayaa. Haddaadan dadkaasaytii la soconin oo aadan dhinac istaagin oo aadan taageerinna, dee waa lagu soo tarxiilayaa. So marka laaluushkii aad bixin lahayd, zakadii qaybta aad ka bixin lahayd baad ku joogtaa meesha, ma garanaysaa? So waxaad approve garayn kartid oo Soomaali ka approve garayn kartid baaban jirinba. Adaaba lagu hayaa meesha lagugu hayaaye. Maxaa dad approve garaynaysaa? See wey, waxa aad bixinaysid waxaa waaye jisadii waaye. Sida dadka gaalada jisada looga qaadayay baad jisa u bixisaa in lagu waardiyeeyey darteed. Ha hal tuulo aad leedahay ma jirto. Marka adigiibaa dulsaara Soomaali. Marka jooji Soomaalida aad sarrifayso. Aniga ma rabo inay cid wax iga sarrifto, absolutely ma rabo in muxuu ahaa Daahir Cali Sow iyo Kabtan Ayuub la kala sarrifo, ma doonayo. Waa dad walaalo ah, waa dad Soomaali ah, waa dad wada dhashay. Wixii iska kaftamaya iska kaftamaan, laakiin at the end of the day banaanka markay isku arkaan dariiq ma isaga tegayaan, ma garatay? So marka georgi, da'dayduna alxamdulilah waxaan ahay Ilaahay baa isiiyey, ama 70 aan jiro. Hadda waa adigii baa kala hadlaya, 75 jir ale, 70 jir baa tahay. Waa meeshayga hadba kaa siisaa, no problem. Da'da Ilaahay isiiya. Waxaa iga darnaan lahayd inaad adiga da'da bixin lahayd, waa iga masuugi lahayd, waxaa dhihi lahayd may ku siin maayo, horta waa iga ceshan lahayd. Laakiin alxamdulilah, horta da'da Ilaahay baa bixiyey, taas kuma sii noqonaya. Midda kaleeto, qabiilkayga anaa doortay.
In aanan qabiil sheeganin oo aan noqdo oday Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed inaan noqdo, oo aanan dadka kala sarsarifin, oo qofba sanduuq aanan ku xiranin, oo dhammaantood hal sanduuq ay igu jiraan, keyga xun iyo keyga fiican aan isku wada wato, oo qalbiyadooda burcad isu mariyo, oo aan aniga tusaale iskaga dhigo. Intaan dadka kala dhihi lahaa war waa ishagaajiya, inaan aniga iska bilaabo, aniga ishagaajiyo, dabadeedna aan dadka intay iga arkaan. That's why bay ummadda TikTok oo dhan ula yaaban yihiin, war ninkan yaa waaye? Qabiil aan laygu sheegin wallaahi inuusan jirin. Ha maxaa la dhahaa, Habargidir baa laygu sheegay, oo Abgaal baa laygu sheegay, oo Mursadaa laygu sheegay, oo Majarteenkaasaa laygu sheegay, Ogaadeen baa laygu sheegay, Isaaq baa laygu sheegay, xitaa Samarona laygu sheegay. Ayaan aan Maxamed Abiib aan maaragtay dhihi jiray hala soo daayo, waa tii xabsiga la dhigay isagoo xasaanad leh. Waxaa laygu shaabadeeyeyba ninkan waaba Samarone. So marka faham waxa sababta, because waxaan shalay daraad bilaabay ma aha, weligay baan sidaas ahaa. Micnaha qabiilka waan iskala weynahay because Soomaalinimadayda igala weyn. Anyway, adigu waxaa tahay qof wadanka jooga, qof wadanka sida qaxooti camal kusoo galay muddo 70 80 sano meelahaas hadda laga joogo. Isticmaarka intuu joogayba ahayd waa la tirin karaa. Eedadaaba waxayba tiriba aabbahay baa soo salaami jiray adeeradiis, micnaha Sacdii Frimbe waxay dhehaysay adeeraday, aabbahay baa wuxuu soo salaami jiray adeeradiis xagga jooga. So idinka dhanba waxaad joogtaan 70 80 sano wadanka dhan, dad badan ma tihiin. Marka waa laydin Soomaaliyeeyey, micnaha ama wadanka edab ku joogo, Soomaali noqdo, Soomaalida maaragtay ka mid noqda. Haddaad Carab sheeganaysaana, walaal, dhulkan Carab ma lehe, orda meelaha ay Carabta joogto oo Carabtu leedahay aada. Annagu Carab saaxiib ma nihin, wax isaga jiro male. Soomaali baa nala dhahaa, wixii wax nala qaybsanayo, wax nala naga iibsanayo, khayraadkeena aan ka iibinayno waa soo dhaweynaynaa. Haddii kaleeto soo maaha dee wadanka visaad kusoo gelaysaan see wey wadanka kiinan idinka iskale, kaayagana waa nala leedihiin. Caqli miya waxaas? Ma jirto, way dhammaatay sheekadaas. Walaalka wuxuu i weydiiyey su-aashii Marocco iyo waxbuu i weydiiyey. Waxtar baan adiga halkaasaan kaaga harayaa. Waxtar baa su-aashii Marocco asna waa maqan yahay, so mikrofoonka waa iska sii daynayaa, marka ku socda.
Ma horta
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, boqor, waa ku maqlaa.
Ma horta fiiri, horta mayga tooska ahi anigu wax badan baan xirinayaa, kow dheh.
Anaga soo qabso, waa soo salaamaya.
Ii kaadi mayga aawey. Maya, anigu waxaan rabaa inta hadda ka hadli karo waa ka hadlaya. Soy ninkaana u degaya inaa soo qaba, inaad ninka Eagle u qoranta soo qabo isagaa mayg ninka.
Joog, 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 anaa digaa, joog, joog, rabsha, joog.
Maya, maya, maxaa dhaca? Carab Saalax baa Carab Saalax ma ii
Eagle soo qabo.
Joog, joog, anaa digaa, anaa ku digaa,
ballaminaysa?
Maya, Qaybta qabiilkeenu ka hadlaynaa, fiiri.
joog.
Carab Saalax maad ii ballaminaysaa?
Adiga nin baa wada hadlaysay, see adigu carare ninka adaa laga gooso.
Anigu fiiri adigu.
Nin baa ii ballaminaysaa.
Maygaan waa kululyahay, iskaga fogow. Maygaan waa kululyahay, iskaga fogow.
Wax kulol ma jirto.
Booskaa soo geli.
Wax ka jira maaniyo meesha meelaha dhiiqada maaniyo. Fiir, ragga kaftama, ninka kaftama.
Maya, ninkaan u jawaabay.
Isu sheegeen.
Soo qabto ninkaan u jawaabay.
Waxba isu sheegayna anagu, dhiiqa ma raba aniga, mayg ma qaato aniga.
Dhiiqa maaha, dhiiqa maaha, keliya asaa kuu sheegay, lasoo usoo qabo.
No way.
May, naga daa, naga daa.
Waxba barfuuli garaynaysaa Daahir, adiga waxaaga mawqif baa ninkan.
No, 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 waxaas ma jiraan niyo. Rag adagana odayaa tiir ani meesha dad VIP isugu yimaado lama rabo qof la caayahayo waxaas.
May.
Cay ma jirta hadda, yaa caytamay?
Maya.
Mana cay.
Daahirow, ninkan lagu leeyay soo qabo waa nin caytama, haynagu soo qaban. Waa nin caytama, Yaasiin buu doonayaa inuu caayo ninka, haynagu soo qaban.
Maya, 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 maya.
Maya, cay kama hadlayna war heeda, cay kama hadlayna. Fiiri, horta hal baan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Yaasiin.
Xaasha lillah. Ilmaa reer waa la kaftamayay dee, kaftanka yuu idin
Maya, kaftan, maya, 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 kaftan weeye, maya, kaftanku Waa wada hadalnay horaan.
Waa xanaaqday. Nin soo qabo maxay tahay ninka odagaa waxaa la isweydiinaya
No, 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 inaadan, maya, maya, horta fiiri, anigu ma aanan xanaaqin, wax xanaaq la yidhaahdana ma jirto, anigana waa laga yaqaan meeshaan, ma garat? Teeda labaadna nin anigu ku cusub horta meeshaan miihi, rabshaa la yidhaahdaa, cidaani aqoon ma jirto, ma garat? Midda jirta oo soo laaba ee booska soo laaba, booska soo qaba, soo celi. Keliya waxa weeye ina adeer arrinkaani oo ninkaan ka hadlayo oo iska sheekada oo huhaada ahi cid aga waxaysanaysa male. Keliya an waxaan ku oranaya waxa weeye dadkaani dad adiga iyo maaragtay campaignkan iska caatada oo iska shakhsiyadka ah waxba wax ka tarayaa ma ahan, ma garata? Midda kalena waxa weeye annagu meel baynu degannahay.
Fiiri horta si si logic aan isu hadalno, fiiri.
Deegaankan haddii cid wax laga raray
Ukaadi.
Horta maqal haddii kaada
Rabsho, wax yar sug, wax yar sug. Sug, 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 rabsho, wax yar sug, wax yar sug. Si logic aan wada hadalno.
Adigu maxaadda maxay kula tahay sheekadan? Waxa keena waxay ahayd eedaday waayaa igu tiri horta cayma iga aha, laakiin eedadaa Sacdiye Firimbi ayaa iyadoo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad iyadoo ah waa intay baxday bay waxay tagtay meheriyiintii Yeman iyo adeeraday eedooyinkay baan u tegay bay tiri. Adiga marka ma kula saxsan tahay qofka saddexaad ee dowladda Soomaaliya, xukunka Soomaaliya haya, inuu intuu baxo wadan kaleeto oo weliba xifaalta nagala dhexeeyo oo nimankan isqarxinaya xataa noo soo diraayo, inay intay tagto adeeradeedii iyo abtiyaasheedii iyo eedooyinkeedii ka raadsato? Adiga ma kula saxsan tahay? Yani waxaan ka hadlaynaa sovereignty maa la ahayd, ma karee, madax banaanida baan ka hadlaynaa. Fiiri.
Sovereignty-ga. Fiiri, hal baan kuu sheegayaa marka.
Sovereignty-ga, thank you. Sovereignty baa la yirahdaa ama sovereignty-ga. So marka walaale, ma kula saxsan tahay adiga in qof iyadoo macnaha awooddii saddexaad ee ugu weyneyd ee Soomaaliya ay haysato inay tagto? Marka Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka marka laga reebo, qofka saddexaad waa iyada.
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Waxaas sax ma ah?
Waa kaaga jawaabaya Marka.
Ma kula tahay marka adiga?
Okay, waa kaaga jawaabaya. Fiiri, dhegeyso. Ina adeer, horta Sacdiyo meeshay ka soo jeeday bay tagtay. Dadkeedii bay u tagtay inay soo salaanto, soo booqato, meesha rabta ay marto.
Hadda ajnabi baa xil noo haya.
Wax dhiba kuma jiraan.
That's why waxaan u xanaaqay.
Horta horta u kaada hadde, horta mayga ka fogow. Ajnabiga fiiri, qofka koobaad ee baarlamaanka Puntland jooga waa nin Caraba. Maxaa ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Qofka jooga, ma garad, ninka qofka jooga ee baarlamaanka koobaad waa Carab, waxba kama qaban kartid. Midaan ah aad ka sheekeynayso oo leedahay waa la tegayaa, war qofka niyahu nasabiyadiisa waxba kama qaban kartid, ma garat?
Ninku waa Dhulbahante.
Ma fahamtay?
Masa ah Carab, waa Dhulbahante.
Kee wey?
Sano kan Puntland baarlamaanka.
Kee Dhulbahanta? Siyaasadda waxba kama taqaanid.
Daahir, ma hadli karaa?
Warsangeli waaye, Warsangeli waaye.
Koowaad baan ka maya, koowaad baan ka hadlaya, kama hadlaya aniga baarlamaanka kama hadlayo, kama hadlayo guddoomiyaha koowaad baan ka hadlaya.
Daahir, ma hadli karaa? Meeshan wax ma ku darsan karaa?
Guddoomiyaha labaad ii kaada hal mar Kingi, hal mar ii kaada Fiiri
Waa hadli kartaa. Odayaala jooga meesha, cayb maaha wow.
Dee dhegeysa.
Marka Yaasiino
Caytama aniga taariikh waan garanaya, ninkan baan raba inaan wax weydiiyo adoo joogtid.
Haye.
May, waa weydiinaysaa hal mar, hal mar, hal mar aa weydiisay.
Sheekaa noo socotay.
Marka waxaan rabaa, waxaan kuu sheegaya Yaasiinow, sideedaba dadkaani kambeynkaagan caatada iska ah oo iska shakhsiyaadka ah oo iska waxaysan oo dhibaatada lagu geystay, I know dhibaato inay kuu geysteen reerkan, ay ku dhibaateeyeen, ay wiilkaaga dileen, waa la ii sheegay.
Hayranso.
Anigu dhibaato kama qabo waxaas, wax dad shakhsiyaada oo dhib kuu geystay anigu wax dhib uma arko, ma garatay? Nin baa ila wadaaga, wuxuu yidhi wiilkiisa dhowr jeer la dilay oo niman Carab isugu tageen oo dileen oo waxeeyeen. Dhibaato anigu waxa uma arko, wax shakhsiyana wey waxaas, wax qof intuu cuqdad u qaado oo intuu meel soo fadhiisto oo reer uu ka hadlana
Ilmahayga Soomaaliya uma Soomaaliya uma arkin.
Ii kaada hadde, ii kaada hadde, waxay hadde ii kaada inaad wax dhibaato ah maaha, ma garat?
Ay.
Waddamadaana waa la joogaa, meel kastana waxba wax waa laga yahay. Holantaasaa u joogta gabar Carab baa wax ka ah. Ma waxaa la odhanayaa oo Soomaaliya ka timid orod ku laabo, Soomaaliya ka timid orod ku laabo? No, baarlamaankay dhex joogtaa, maamulaysa ka tahay guddoomiye. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, annagu waxa aan nahay cid naga waxaysan kartaa ma jirto. Walaa Cusmaan Maxamuud baan wax naga qaadayn, walaa Soomaali kalean wax naga qaadi karin, walaa cid kalean laga waxayn karin. Anigu reerkaa ma raba inaan ugafo, reeyahii weeye, dad badanoo sharaf la weeye, ma raba inaan ugafo. Halkaa tomorrow inta laga duubo la yidhaahdo Rabsho maxaa kugu dhaco ninka inoogu qabanaysa, waa garanaya anigu ree awowahay iyo ree ayey waa garanaya iraabtigay, ma fahan? Telefoonka dhowdii waxa markaa xaafadda hadda mar allaa markaasaan u dhagaali soo wacaya hadhowdii, ma garat? La oranaya maxaa sidaa noo tiri, maxaa sidaa noo waxaysa. Ma rabo, mana doonayo. Laakiin adiga asa shakhsiyan inaa adeer kambeynkaaga anaa kuu ogol inaa wadatid oo tiraahdo dadkan ma ahan Carab, dadkan Carab weeye, ha inaga tagaan, dhibaato inagu hayaan, waxaynu iska dheh, kambeynkaaga iska wado, anaa kuu ogol, wado, ma garat? Laakiin at the end of the day dadkan haddii la saarayo ama la waxaysanayo, 3, 4,000 oo sano meesha degan yihiin oo la saari lahaa. Maamulkii Hobyo, awowgay baa ka mid ahaa ninkii hayay Hobyo, Cali Faarax, ma garat? Governorkii Cali Faarax buu ahaa. Taariikhda ma taqaanid, waxna kama ogid, ma garat? Marka ninka keliya wuxuu ahaa meesha lagu joogo hubkiisa iyo wixiisa lagu joogo ahaa. Marka taariikhda haddaan dhab u galno, hadda wixii caaya rag baa u jooga, anigu taa shuqul kuma lihi. Haddii aflagaada noqoto iyo caay, dad baa la helayaa caaytamaha oo jooga, ma garat? Oo aan soo qabsan karaya haddaa u baahan tahay, ma garat? Laakiin anigu inaan dad aflagaadeeya ma rabo, inaan qabiil aflagaadeeyana ma rabo. Waxaan kuu sheegayaa keliya waxa weeye, qof weynna waad u eg tahay, caqligaaguna waa 32 jir weeye iyo 18 jir weeye, ma garat? Caqligaaga Caqligaaga iyo maskaxdaadu waa 18 jir. Marka campaignkan kuu shaqayn mayo, mana kuu waxaysmayo. Waa maalin waliba waa iska wadi karaysaa. Anigu mararka qaar inaan kula jawaabo oo kuu waxoodo oo kuu kikoloodo waxa keenaya keliya waxaa weeye ismeel waxaan joognaa oo social media ah oo mararka qaar u baahan dadku inay wax dhegaystaan, ay hadlaan oo la sheekeeyo oo la qoslo oo waxoodo. At the end of the day horaan oga soconnaa. Tomorrow markaan nimaada meeshii baynu sheekada ka wadanaynaa. Ma fahan? Cid ogaanaysaa iyo cid waxaysanaysaa iyo cid sii dabagelaysaa midna ma jirto. Marka bahasha waditaankeeda intaasaan ka oranaya. Sii daa King Qaniyo.
Okay, daadaa meesha ka baxday waxaa weeye inaan laba kelmadood ka yiraahdo waa qasab. Nio horta anigu midaan kuu sheegayaa. Nio Carab Saalax baa tahay. Adigiiba afkaaga waxaad ka sheegaysaa anigu waxaan ahay Carab. Waxaad ku maxaa la yiraahdaa waxaad ku abtirsanaysaa dad aanan degaan iyo dhalasho labaduba aanan Soomaaliya ku ahayn baad ku abtirsanaysaa. So marka waaba qaladba micnaha inaad sheegato waddan kaleeto. Soomaaliya ma aha sida Maraykanka oo kaleeto oo double nationality dadku loo ogol yahay inay qaataan. Ma garatay? So hal nationality baad qaadanaysaa waana khalaas. Waan ognahay Carabta way joogaan, laakiin anigu maba fahminba dee Yeman Carab xataa ma aha. Iyagaa raba inay ku qaraabtaan maahe, Yeman Carab xataa ma aha. Idinku Bakistan iyo Bangaladesh iyo waxyaabahaas iska keen dhaldhalay oo ma garanaysaa, xataa Carabta kaleeto uma ekidin. Carar hadda isu barbardhig fiiri, nin Sacuudi ah ama nin Kuwaiti ah iyo nin Yemani ah isa soo agdhig, ama nin Libnaaniis ah Libnaan, isku mid ma aha, shaqana iskuma laha. Idinku waxaa weeye Bangaladesh iyo Sri Lanka iyo waxaasay tiba walaal waxa idin awoowayaal idin ah. Marka fakatax buu yiri odaga, waan kaa dabageynaya, ku dayn maaye. So marka.